Nelson Mandela waxa uu sannadkii 1918kii ku dhashay tuulada Mvezo oo ka mid ah magaalada Cape ee Koonfur Afrika. Waxa uu la kacaamay duni uu ka jiro haybsooc, gumaysi iyo midab takoor ba'ani. Waxay dadka madowga ahi wajahayeen bidannimo iyo addoonnimo ay kala kulmayeen dadka caddaanka ah. Waxa uu Nelson 1943kii ku biiray, aasaasayaashiisana ka mid noqday ururkii ANC oo loo soo gaabiyo African National Congress. Waxa uu guursaday afooyin badan, se ooridiisii ugu horreysay waxa uu guursaday oo uu la aqal galay 1944kii. Master Mandela waxa uu bartay oo uu ka qalin jabiyey kulliyadda sharciga iyo qaanuunka. Intaa kadib waxa uu sannadii 1952kii xafiis qareen ka furtay magaalada Johannesburg, isaga iyo saaxiibkii Oliver Tambo. Waxaana ay isaga iyo saaxiibkii bilaabeen olole lagaga soo horjeeday dhaqamadii halkaas ka jiray ee ay ka midka ahaayeen midab takoorka iyo is-addoonsigu. Intaa kadib waxa uu cadaadis badani kaga yimi dadkii caddaanka ah, waxaana ay ku soo oogeen dacwado aad u tiro badan, waxaana ay u haysteen eedo ay ka mid yihiin inuu Mandela ku kacay khiyaamo qaran. Se dacwadahaasi waxa ay ku dhammaadeen natiijo ah in waxba lagu waayay Mandela iyo saaxiibkii Oliver. Waxaa marba marka ka dambaysa isa soo tarayay mucaaradka dowladda iyo dadkii xubnaha ka ahaa ururka ANC oo uu madaxweyne ku-xigeen xilligaasi ka ahaa Master Mandela. Waxaana laba jibaarmay ololihii lagaga soo horjeeday dhaqamadaasi aynu hore kusoo xusnay. Intaa kadib waxaa xabsigiisii ugu horreeyey ee xukuna lagu hubsaday Nelson Mandela sannadii 1962kii, waxaana lagu xukumay muddo 5 sano ah. Mar kale ayaa 1964kii lagu xukumay Nelson Mandela xadhig madaxaha kufurta ah ama xabsi daayin, iyadoo lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey mudaharaado ka dhacay waddanka iyo inuu ku kacay khiyaamo qaran iyo curyaannimo bulsho. Dhowr jeer ayaa Nelson Mandela intii uu xabsiga ku jiray loo soo bandhigay inuu ka tanaasulo ololaha iyo rabshadahan uu wado si jeelka looga sii daayo, se waa uu diiday arrinkaasi Mandela. Ugu dambeyntii waxaa jeelka laga sii daayay 1990kii, iyadoo ay muddada uu xidhnaa tahay 27 sano. Sannadii 1993kii ayaa Nelson Mandela la guddoonsiiyey Nobel Peace Prize, taasoo uu khudbaddii aqbalaadda ka jeediyey magaalada Oslo ee dalka Norway bishii Disembar 1993kii. Waxa uu Nelson Mandela 1994kii noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee madowga ee ka taliya dalkaasi Koonfur Afrika. Muddo 5 sano ah kadib qabashada xilka madaxtinimo ayaa uu Nelson Mandela si iskii ah uga tegay xilka madaxtinimada ee dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana uu bilaabay inuu sameeyo hay'ado samafal oo la dagaalama xanuunka Aydiska ee dilaaga iyo hay'ado ka shaqeeya gargaarka bini'aadamka.